War culus ayaa ka soo baxaya wadahadaladii Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeyey. Kooxaha iska caabinta marinka Gaza ayaa lagu waramayaa in la filayo inay ka soo jawaabaan hindisihii uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa in xabajoojin 60 maalmood ah lagu bilaabo heshiiska Xamaas iyo Israa'iil. Maxay tahay jawaabta Xamaas ay bixinayaan iyo shuruud Israa'iil ay si weyn ugu adkaysatay oo la sheegay inay Xamaas dhankooda aqbaleen oo ay waxba ka qabin shuruuddaasi? Warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka saaka qodobka ugu horreeya ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka saaka aan idinku hayno waxaa iyadana ka mid ah wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee loo yaqaano Israa'iil Hayom ayuu waxa uu si yaab leh wax uga qoray waxa uu ugu yeeray in dowladda Sacuudiga ay qayb ka ahayd dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey intii uu socday labada maalmood ay isduqaynayeen labada dhinac, markii dambena uu Maraykanku kusoo biiray. Maxay tahay warka hadda soo baxay ee sheegaya dagaalkaas in dowladda Sacuudiga ay ku lug lahayd? Warbixin yaab leh ayaan idinkaga hayaa oo aan isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa war madaxweynaha dalka Maraykanka uu shalay jeediyey oo ku saabsanayd in uu tarxiilaya Zohran Mamdani, oo ah ninka ugu rajada badan inuu noqdo duqa magaalada New York, ee ah ninka Muslimka ah, ayaa waxa uu gudaha Maraykanka ka dhaliyey dood iyo guux aada u weyn iyo shaki badan oo ah nidaamka Maraykanka hadduu ku socday iyo dariiqa uu qabsaday. Iyana waan isla eegi doonaa. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaa xaaladda hadda marinka Gaza ay marayso iyo wararkii ugu dambeeyay halkaa ka imanaya. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 8-da bisha Muxaram sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subax Khamiisa, miilaadiyaduna ay tahay 3-da bisha afaraad, aan idhaahday bisha toddobaad, sanada 2025. Kusoo dhawaada meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay qodobka ku saabsan hindisihii Maraykanka uu soo jeediyey ahaa in dagaalkii Gaza gebi ahaanba la joojiyo, laakiin lagu bilaabo 60 maalmood, ayay kooxaha iska caabinta Gaza sheegeen inay ku samaynayaan study ama eegis, laakiin ayna hore ka aqbalaynin. Shuruudaha kooxaha iska caabinta ay ku xidheen heshiiskaasi inay aqbalaan si loogu gudbo inuu noqdo mid rasmi ah waxaa ka mid ahaa inay helaan damaanad qaad rasmi ah. Hadda warbaahinta Israa'iil, Aljaziira iyo kuwo kale saaka waxay qorayaan in dhanka Xamaas lasoo gaarsiiyey waxaa loogu yeeray damaanad qaad rasmi ah oo dowladaha Qatar, Masar iyo Maraykanka ay sheegeen inay Netanyahu iyo kooxdiisa ka hayaan ama ay ka helayaan xaqiijin rasmi ah, oo taas oo sheegaysa in dagaalka 60-ka maalmood kadib loogu gudbayay inuu noqdo mid rasmi ah haddii labada dhinac ay ilaaliyaan heshiiska sida loogu talagalay inta lagu guda jiro 60-kaas maalmood. Markii ay dhammaato 60-ka maalmoodna waxaa loo gudbayaa in ay Israa'iil ciidankeeda ka baxsta Gaza, dadka Falastiiniyiinta laga haysto lasoo daayo, reer Gaza ayagana ay sii daayaan dadka Israa'iil laga hayo, gaar ahaan kooxaha ay Xamaas iyo kuwa kale ay hayaan lasoo daayo, 50-ka Israa'iil laga hayo, 20-ka nool iyo meydadkana si qayb qayb ah loo sii daayo. Waxaa la yidhi Xamaas markii ay maqashay qaybta iyo heshiiska noocaas, hadda waxaa la filayaa 24 sac gudood inay kusoo jawaabto, oo ay la filayo 99% inay heshiiska ku qanceen qaabka hadda looga soo jawaabay. Laakiin waxaa jirta shuruud yaab leh oo ay Israa'iil kusoo dartay in marka ay Xamaas sii daynaysa dadka inaysan kusoo darin. Maxay tahay marka shuruuddaas ay Israa'iil codsatay inay Xamaas marka dadka ay wareejinayaan oo lagu wareejinayo Laanqeyrta Cas si dhanka Israa'iil loo geeyo maxaabiista 20-ka nool iyo meydadkaba, Xamaas ma rabna bay yidhaahdeen inay sama. Waa maxay? Waa bandhigga iyo xafladda. Waxay leeyihin xafladaha ay ku wareejinayaan dadka intay banner dhigaan, barxad weyn iskugu yimaadaan, dadkii Israa'iil laga haysta loo soo labiso, arrintaas aad bay noo dhibta, ha joojiyaan. Times of Israel baa qoraya. Waxay yidhaahdeen baa layidhi Xamaas way aqbaleen qodobkaas, macnaha inay xaflad la dhigo oo dadkiin inay caafimaad qabaan markhaati lagu furo, inay waxba qabin lagu markhaati furo, haddii ay Israa'iil ku qanacsaneen heshiiskana wax u dhimayo diyaar baan u nahay, laguma soo bandhigayo. Waxaa la xasuustaa qayb ka mida markii la kala wareejinayay dadkii Israa'iil iyo Xamaas la kala haystay.
In dadka Israa'iiliyiinta laga haystay oo muddo ku jira godadka iyo meelihii Xamaas ay ku hayeen ee Gaza inay ka muuqatay qaar badan oo ka mid a caafimaad iyo loo soo labisay, gaar ahaan dadka la haystay qaar ka mida iyo kooxaha haystay inayba ahaayeen sida dad isla socday, weligood wada noolaa oo kale. Waxyaabaha noocaas oo kale waxay u arkeen Israa'iil buunbuunin iyo in kooxdan ay magac ku raadsanayaan, sumcadda Israa'iilna ay dhaawac ku tahay. Marka arrintaas aad bay u gubtay. Waxay hadda codsanayaan in arrintaasi laga joojiyo oo dadka si hoose loo soo dhiibo, si hoose lagu kala wareego. Marka waxaa leeyahay hadda saacadaha soo socda heshiiska in laysku raaco ayay u badan tahay. Waayo, arrintaas runtii haddii heshiiskaas uu hirgalo, dagaalka Gaza uu sidaa ku dhammaado, dadka reer Falastiin dhaawac iyo dhimasho badan, burbur, gaajo iyo rafaad badan kadib, waxaa la rajaynayaa inay marxaladan adag oo dhibka badan uga gudbaan. Runtii dhib aan la khiyaasi karaynin ayaa soo gaaray oo maanta laftirkeeda saakay aroortii hore xilliga salaad subax waxaa la sheegay meel ku taala magaalada Gaza oo ay dad iskugu imaanayeen in gantaal ka mida gantaalada ciidamada Israa'iil ay soo tuuraan halkaas uu ku dhacay oo dad badan ay ku dhaawacmeen, qaar badanna ay ku dhinteen. Si joogta ah ayay u socotaa waxyeelada dadweynaha reer Gaza oo aan kala go' lahayn. Runtii nolol aada u dhib badan ayay ku jiraan. Marka nafis weyn ayay u tahay iyo xaalad adag oo ay ka gudbayaan. Waaya, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga laho, iyadoo uu noo soo socdo warbixinta uu qoray wargeyska Hayom ee ku saabsan qaybta uu ka ahaa Sacuudiga dagaalka Iiraan Israa'iil oo arrin yaable ah ay guud ahaan xaaladda Marinka Gaza. Laakiin aan ku hormarno hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ku aadanaa in uu ku hanjabay inuu tarxiilayo ninka ugu rajada weyn inuu noqdo meeyarka ama duqa magaalada New York, waa Mamdani. Mamdani waa wiil kasoo jeeda asal ahaan India, laakiin ku koray, qoyskiisu kasoo jeedaan sidoo kale dalka Uganda, Geeska Afrika ayuu kasoo jeedaa, Uganda gaar ahaan, halkaas oo xitaa markii uu noqday muwaadinka Maraykanka dhowr jeer oo ku noqnoqday oo uu booqday. Saa darteed ninkan hadda waa waxa waaye xisbiga Dimuqraadiga isagaa u sharxan. Mar wax laga weydiiyey hanjabaadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuu ku hanjabay inuu ninkan dhalashada ka celinaa, waddanka ka tarxiilayo. Mamdani wuxuu si yaable u yiri: "Ma aqbalayo waxaasi, hanjabaadna lagama yaabo in wax laygaga dhimo." Trump wuxuu leeyahay ninkan wuxuu khatar ku yahay ammaanka gudaha Maraykanka. Ugu dambeyn Mamdani oo arrintaas wax laga weydiiyey waxa uu sheegay inuu ololihii sii wadayo. Wuxuu rabaa Trump iyo Republicanka inay ugu mashquuliyaan hanjabaad iyo waxaan soconaynin iyo sheeko beena. Marka gudaha Maraykanka ayay arrintaani dood badan iyo buuq badan yaab ka dhalisay. Waxaa la leeyahay Maraykanka sida Waqooyiga Kuuriya isku bedelay. Sharci yaqaanada waxay leeyihiin arrintan waa arrin labada aqal ee Maraykanka inay soo farageliyaan ay tahay. Madaxweynaha Maraykanka arrimahan oo kale waa arrimihii looga keeni lahaa mooshinka oo dee dacwo looga keeni lahaa, baarlamaanka looga doodi lahaa. Waxay leeyihiin wuxuu faragashtay sharciga Maraykanka oo ah doorasho si xura u socota inuu madaxweynaha uu destruction ku sameeyo ama awood u adeegsado wax soconaya maaha. Dimuqraadiga waxay caroodeen baa laleeyahay xisbiga ugu weyn Maraykanka ama xisbiga labaad Republicanka, Dimuqraadiga ugu weyn, caraan caadi ahayn, waayo musharaxoodii oo dhanba in la dhaho waa la tarxiilaya, waa la xiraya, isagoo wax dembiya aan lagu haynin, dembiye aan gelin, haddana ku soo baxaybaa isla reebka xisbiga gudihiisa, macnaha arrin aan la aqbali karin ay u haystaan. Trump muxuu ah marka waxa uu ku eedeynaya? Wuxuu leeyahay ninkan Israa'iil uu kasoo horjeedaa, Yuhuud uu kasoo horjeedaa. Ninkan wuxuu leeyahay nin kama soo horjeedo, haddii la i doorto arrimaha New York ka shaqaynaya. Intuu ololaha socday su-aalihii la weydiiyey yaabka dhaliyay waxaa ka mid ahaa inuu Israa'iil booqanayo in kale. Uu yiri: "Maya, New Yorkerska oo Israa'iil Yuhuudda ah waxaan ugu shaqaynayaa gudaha New York, aniga uma socdo." Marka arrintan gudaha Israa'iil, idhaahde gudaha Maraykanka, waxay hadda ka dhalisay dood sharciya, mid siyaasadeed, buuq weyn ay ka dhalisay. Trumpna wuxuu qabsadaa laleeyahay waddadii keligii taliyaha oo cidduu rabo hadda inuu dhaho waan xirayaa, cidduu rabo waan tarxiilayaa, waddo sharci isaga u marayn. Haddii aad markii hore maqli jirtay dadka sharci la-aantaan tarxiilayaa, nin dhalashada Maraykanka haysta oo siyaasiya oo musharaxii magaalada ugu weyneyd magaalada New York waa tarxiilayaa inuu dhaho waana xirayaa, waxaa leeyahay waa arrin xadgudub ku ah.
Nidaamka Maraykanka doorasho iyo midda sharci ee u yaalla gudaha dalkaasi. Waaya, saaxiibada qiimiga leh, qodobka iyo hadalhaynta aadka u weyn ee ka taagan gudaha Maraykanka iyo gudaha caalamka, warbaahinta si weyn u falanqaynayso, markaynu meesha uga gudubno, ka hor intaynu u gudbin hadalka ku saabsan wargeyska Israel Hayom iyo xaaladda marinka Qaza oo aan warar cajiiba idinkaga hayo, marka hore aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna subaxnimo. Ka hor intaynu gudin qodobada ugu dambeeya barnaamijka, dhanka Iiraan waxaa kasoo yeeraya hadallo waaweyn. Iiraan shalay waxa ay soo saartay digniintii ugu dambeysay oo ay ku sheegtay haddii Israa'iil ay isku dayda inay dilaan hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei, inay qaadi doonaan tallaabo taariikhda laga sheekeeyo oo la isweydiin doonaa Israa'iil meesha ay Bariga Dhexe hadda kahor kasoo degtay iyo goobta ay ku ooli doontay. Khariirada inay ka tirtirayaan ayay mar kale ku hanjabeen, taas oo la sheegay mar kale in xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ay kor u qaadayso. Haddaba wararka sidoo kale saaka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Iiraan ay muujinayso diyaargarow weyn oo ay Iiraan diyaarisay waxa loogu yeeray dagaal suurtagala inay la gasho Israa'iil, waxaana heegan ku jira dhammaan ciidanka Iiraan ilaa markii ugu horreysay ay isku diyaarinayaan Iiraan inay gunta badda ee marinka Hormuus, oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan caalamka, wax ka badan 30% shidaalka caalamka uu ka gudbo, ay ku aasto bambaanooyin qarxo ayaa laleeyahay oo burbur weyn ka dhalin karo, taa loogu talagalay in lagu quusiyo maraakiibta Maraykanka haddii ay isku dayaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka inay weerar kusoo qaadaan gudaha dalka Iiraan iyagoo dhanka badda kasoo galayo. Taa oo macnaheedu ay tahay Iiraaniyiintu waxay isku diyaarinayaan dagaal dhanka badda, cirka, dhulka, dhinac walba oo ay la galaan Israa'iil haddii dagaalka hadda ay Israa'iiliyiintu ku hanjabayaan oo saraakiisha sare iyo madaxda iyo qaar ka mida wasiirada Israa'iil ay ku celcelinayaan inay ka go-an tahay inay mar kale weerar ku dhuftaan gudaha Iiraan, iyadoo sidoo kale Maraykanka markii ugu horreysay luqadda luqad lamida uu ku hadlay oo uu sheegayo suurtagalnimada in Maraykanka mar kale uu duqeeyo xarumaha nukliyeerka Iiraan, taas oo ka dhigan suurtagalnimada mar kale in dagaal culus uu kusoo noqdo dalalka Khaliijka, sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waayo, qodobka iyo xiisadda Israa'iil, Iiraan iyo Maraykan markaynu meesha uga gudubno, wargeyska Israa'iil Hayom waxa uu wax ka qoray waxa uu ugu yeeray Sacuudiga inuu qayb ka ahaa dagaalka Bariga Dhexe, laakiin warkan uu qorayo jaraa'idkan lama aamini karo maadaama dhanka Israa'iil keliya uu ka soo baxay, warbaahin madax bannaan oo aanan Israa'iil ahayn, Iiraan ahayn ay qorin. Waxaa suurtagala xiisad Sacuudiga Iiraan la dhex dhigay inay noqon karto, waana suurtagal inay dhici karto arrintaas inay dhacday. Wax walba ayaa suurtagala, laakiin lama aamini karo. Waa warbixin uu qoray wargeyskaas. Marka intaas markaan caddeynay kadib, muxuu qoray wargeyska? Sida idiin muuqato, Israa'iil Hayom wuxuu leeyahay Sacuudiga waxay caawiyeen nidaamka difaaca Israa'iil oo daroono laga soo diray dhanka Iiraan oo ku socday Israa'iil ayay Sacuudiga dhexda ku joojiyeen ayaa layidhi. Sidaasoo kale macluumaad sirdoon ayay la wadaageen Israa'iil intii uu dagaalka socday, taas oo buu leeyahay Sacuudiga ay ku raadinayeen in saaxiibtinimada Sacuudiga Israa'iil ay meeshaa ku muujiyaan oo xaygoosato. Waxayna Sacuudiga mar walba u arkayeen baa laleeyahay Iiraan inay khatar Bariga Dhexe jirto ay tahay. Marka hadalkan runtii shaki badan ayuu dhalinayaa. Lama kala garan kara Sacuudiga farqiga ay u samaynayso Iiraan iyo Israa'iil. Sabab ma lama garan karo Sacuudiga ay ku yidhaahdaan Iiraan ayaa ka khatar badan Israa'iil, Israa'iil oo hadda ay muuqata duulaanada ay wado iyo weerarada ay wado. Haddii Sacuudiga marka cidi ay dhinac u janjeerayso, waxaa la filaya dhinaca Iiraan inay u janjeerto ama ay labada dhinacba ka dhex baxdo oo ay dhexdhexaad ka ahaato. Ma dhici karta arrintaa inay dhacdo oo sida hadda wargeysku uu qorayo? Khubarada waxay leeyihiin lama xaqiijin karo ilaa dhanka Sacuudiga war laga helo iyo sidoo kale jawaab laga helo ila ka madax bannaan iyo caddaymo rasmiya oo la helo. Laakiin arrimahan oo kale waa eedeyn weyn iyo shaki weyn, waxayna keeni kartaa mar kale haddii dagaalka nuucan oo kale uu dhaco In suurtagal ay tahay Iiraan meelaha ay beegsanaysa dalalka Khaliijka inay ka mid noqdaan. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, qeybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu ku dul istaagaynaa xaaladda marinka Gaza ayaa aada looga soo dayrinayaa, iyadoo ciidamada Israa'iil ay weli duqayn iyo weeraro ay ka wadaan marinka Gaza. Israa'iil subax ma jirta ayaa la leeyahay reer Gaza waa uu u bariyo ayna ciidankeeda halkaas weerarin oo ay duqaynin. Saaka oo keliya marinka Gaza waxaa lagu soo warramay in ay ku dileen ciidanka Israa'iil 17 qof. Waa aroornimadii saaka markuu waaga baryey, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayaan. 17-ka qof waxaa la sheegay inay u badan yihiin caruur, intooda badan waa caruur ayaa la leeyahay. Waana mar kale waxay ku tusaysaa marxaladda bini aadanimo ee aadka u adag ee Gaza ka jirta, iyadoo guud ahaan cunadii, raashiinkii iyo wax walba ay dadkaasi u baahnaayeen ay ka go-an yihiin. Runtii waa xaalad aada u adag. Wadahadaladii weli waa laga warsugayaa inay natiijo ka timaado, iyadoo dhinacii kooxaha iska caabinta ay tahay jawaabta la sugayo, oo iyagu sheegay inay ku samaynayaan qiimeyn ugu dambeyna, iyadoo hadda wararka soo baxay ay sheegayaan in Maraykanka, Qatar iyo Masar, sidaan barnaamijka qeybtiisa hore ku sheegnayba, ay damaanad qaadeen in ay dhanka Israa'iil ilaalin doonaan heshiiska inuu noqdo mid rasmi ah oo aanan ku ekaan doonin 6da maalmood, 60-ka maalmood. Waayo, walaalaha qiimigula, wixii barnaamijyada iyo wararka kusoo kordho qaybaha dambe barnaamijyadeena maantay oo Khamiisa ayaynu ku dul istaagi doonaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xiga oo walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.